Kulanti wacan u wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiye kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shir guddoomiye kulanka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday lacagta shilinka Soomaaliga. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda suuqa weyn ee Bakaaraha. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiye kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta golaha shacabka ku yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa 14aad, waxaana shir guddoomiye guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa dhaariyey Xildhibaan Cusmaan Cali Cusmaan oo si rasmi ah uga mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka. Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowranaya dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda xeerka u taalla.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Soo dhawo xildhibaan.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa sii ambaqaaday ka doodista soo jeedinta mooshin xildhibaanada ee ku saabsan wax iska weydiinta canshuuraha iyo cabashada ganacsatada kala duwan. Waxa ayna xildhibaanada ay ka doodeen habka canshuurta loo qaadayo oo ay dhowaan soo saartay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Inaan u ekaano dowlad, waxaan u baahannahay inaan qaadno canshuur muwaadiniintana laga qaado. Koox yar oo sidaas aan usii tiro badnayn, dowladnimadana culays ku ah, maalin walba marka tilaab dowladnimada loo qaado xasaasiyad ka qabo, dadkii taargo diiday maanta inay canshuur diidna ay diidayan, horta wax la filo waa dadkii ninkii diiday taargo inuu baabuurka ku xirto oo dowladnimo ah, canshuur inuu diidayo waa wax suurtagal ah lagana filinayo. Ummadda Soomaaliyeed halkaana la imaanaya, waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya culays baa haya. Ummadda Soomaaliyeed waxa u hadlayo muwaadinka danaynaya in canshuur laga qaado, muwaadinku u ololeynayo waxbarasho free in la helo, muwaadinku u danaynayo in waddooyin nadiif la helo, muwaadinku u danaynayo in caafimaad la helo. Kaasaa xuquuqaadkooda ku hadli kara, magaca shacbigana sheegan kara.
Haddaan canshuur la qaadin dal ma hormaro, wuxuuna dal ku dhismaa in canshuur la qaado. Canshuurtu waxay tahay daldhiska koowaad, waayo tuugsi iyo gacan hoorsi iyo kabid dowlad kuma socoto, kumana shaqayn karto, mana aha wax dowladda ku fiican. Markii haddii canshuurtii la habeeyey, system loo sameeyey oo hal meel lagu qaadayo, ee wasaaradda maaliyadda wasiirkana uu shalay sheegay, xalal sheegay, sidaa la socota idaacadaha uu ka sheegay in wixii yaryaraa ee dekedda dhex yiilay la qaaday, baraha kontaroolada ee ex control Balcad iyo ex control Afgooye aan lacag lagu qaadi karin. Way mahadsan tahay wasaaraddu, waana sax in aan meel kale canshuur laga qaadin ee hal meel dadka canshuur loogu qaado.
Wax badanaa la qabtay, waddankii waa la dhisay, canshuurtaan la sheegaya horan waa loo qaadi jiray, laakiin hadda waxa laga qaylinaya canshuurtiyaa la saxay, canshuurta dhammaan system saxanaa laga dhigi, hal meelaa lagu qaadayaa. Iyo haddii wixii la saxo wax laga qayliya meesha maba yaala aan aaminsanahay. Sababtoo ah waxaa fiican markii la hadlaayo ama wax laga hadlaayo dowladnimada. Hadda markii aa waddamadan deriska aad joogtid, hal baawur yar markii aad 3000 kasoo aad Dubay ugu soo gadatid, dekedda markaad kasoo degsatid $6,000 aad dhiibaysaa. Baawur ka jooga waddamadan deriska ah $10,000 ka jooga, Xamar wuxuu ka joogaa $3,500. Xamar canshuur maba la qaado. Marka xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Dowladdeena, dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada waxay ku taagnaan kartaa in macnaa shacabka iyo dowladda inay isla shaqeeyaan oo canshuur sax la qaadaa lagu shaqayn karaa.
Qof waliba waa og yahay dowlad ma shaqayn karto, ciidan ma shaqayn karo, baarlamaan ma shaqayn karo haddaan canshuurta la bixin. Waxa laysku hayaa annagu hadda waxaan dhegaysanay warbixintii wasiirka maaliyadda. Tii ka horreyso madaxda sare sheegtana waa oganoo jawaabka xaggooda iyo in meel waxaan leeyahay bajaajka in meel la saaray oo loo garaabay. Tan ganacsigana waxaa ka muuqday garowsho.
Xaggee adduunka lagu arkay ummad rabta deeq ummado kale ee keeneen cashuuro dalalkooda laga soo qaaday inay ku noolaadaan? Soomaali keliya laga helaa. Cashuur haddaan la bixinaynin, siduu waddankani ku dhismaya? Sidee horumar lagu rabaa? Cashuur qof diidan anigu inuu jiro uma malaynayo. Horta wasiirka maaliyaddu wasiirada kaluu la mid yahay ee xukuumadda ku jira. Waxba yaan gooni keligii far loogu fiiqin. Wuxuu ku shaqeeyaa boolisiga xukuumadda. Haa, haddii maalin kasta isaga laga dhigo, ma aha wasiirka maaliyaddu laaji ma aha. Gobolka Banaadir buu u dhashay, dadka cashuurta ugu badan bixiyaanu nahay, hanti baanu ku leenahay. Dadka doodaya waxaa laga yaabaa inaanay sandaqad ku lahayn.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed aysan diidanaynin in ay canshuurta bixiyaan, balse ay jirtay cabasho kala duwan ay qabeen, taasina ay dowladdu xallisay.
Ganacsatadu cashuur ma diidana, yaan la hafrin. Horta qodobkaan isla fahanno. Ganacsatadu, xildhibaano, cashuur ma diidana. Aniga guddi ganacsatadu iska soo saareen baan wada xaajoonnay. Ganacsatadu waa ogol yihiin cashuurta, waanay bixiyaan, hadday bixiyaan oo markay TCC-ga soo dalbanayaan waxay soo shubaan lacagta gadista. Tii baan digitalize garaynay. Hadhow markuu TCC-ga soo doonanayo cashuur ma bixinayo, warqadda merchankiisuu soo daabacaya keliya. Iyagoo og inay cashuurtan bixiyaan dood kama qabaan. Ganacsatadu waxay sheegteen culaysyo kale oo ka baxsan cashuurta oy mudan yihiin in laga garaabo lagana xalliyo.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidha ayaa sheegay in dooda arrintaasi ku saabsan kulankan kulanka xiga lasii ambaqaadi doono. Oo shir guddoomiye shirka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlay qorshaha maareynta iyo xal u helidda biyomareennada magaalada Muqdisho. Shirka ayaa warbixin looga dhageystay injineero ka socday hay-adda Hydro Nova oo soo bandhigayey qaybta koowaad ee naqshadeynta laga sameeyey 9 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo diyaargarowga bilaabashada qaybta labaad ee lagu naqshadeynayo degmooyinka harsan si muddada ugu dhow loo soo gebagabeeyo qorshaha naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho. Kulanka kadib waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo loogu hadlay qorshaha maareynta biyomareennada magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa warbixin loogu dhageystay injineerada ka socda ee shirkadda Hydronova iyo weliba madaxda mashruuca Nagaad oo iyagu qorshaha naqshadeynta magaalada Muqdisho ee lagu xalinayo biyomareennada ka wada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxayna halkaasi kusoo bandhigeen qorshooyinkii ee hoolihii laga soo qabtay 9 degmo oo ka tirsan degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo weliba qeybta labaad oo la qorsheynayo in lagu naqshadeeyo degmooyinka harsan ee caasimadda magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku ammaanay mashruuca Nagaad iyo hay-adda Hydronova howlaha shaqo ay ka qabteen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho si loogu gudbo qorshaha dhismaha biyomareennada caasimadda. Shirkan uu goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Xasan Jimcaale ayaa sidoo kale loogu dooday Ahmiyadda ay maamulka gobolka Banaadir u leedahay in xal waara loo helo biyomareennada caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama culeysyo fara badan uu soo wajaho caasimadda xilli roobaadyada. Wuxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waaxda howlaha guud oo kaashanaya laamaha amniga inay si dhow ula shaqeeyaan injineerada ku hoolan naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho, si ay ugu fududaato howlahooda ku aadan inay soo gabagabeeyaan naqshadeynta biyomareennada caasimadda, si markaasi magaalada Muqdisho culeyska dhinaca biyomareennada loogu qaado.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo kormeer ku sameeyey suuqa weyn ee Bakaaraha. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka warbixiyey xaaladda suuqa weyn ee Bakaaraha. Guddoomiye Bashiir ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay suuqa weyn ee Bakaaraha, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qaabka uu shaqaynaya maanta.
Suuqa weyn ee Bakaaro bartamihiisa waxaa jira maalmahan xoogaa rabshaa ka jira suuqiyo waa xiran yahay iyo warar badan oo socday. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in suuqu furan yahay, saxaafaddu ay soo wada martay intiisa badan, suuqa uu shaqaynaayo, ganacsiga uu shaqaynaayo. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno, shacabkana u sheegno cid dowladdooda uga naxariis badan inaysan jirin. Horta inay shacabka ogaadaan dowladdu waxaysan xaq u lahayn oo canshuurana inaysan dadkeeda weydiihayn inay ogaadaan. Culaysyadii jiray in qaar ka mida ay dowladdu ka dhintay inay ogaadaan. Waxaan rabnaa dadka qaaskaa ee danaha qaar gaarkaalena in shacabku ay ogaadaan cid dowladdooda uga naxariis badan inaysan jirin. Muhiimka aan rabnay inay dadku ogaadaan waa intaas. Dowladdooda Ilaahay ka sokow ayadaa ugu naxariis badan shacabkeeda. Suuqu waa furan yahay, waad u jeediin, saxaafadda geeska geesay ka soo martay. Ciddii dangooniyale waa arki doonnaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo halkan ganacsatadii la kulantay ra'iisul wasaaraha, khudbaddii madaxweynaha shala ugu dambaysay nagula kulmay maamulka gobolka, guddiga sare maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada oo isla jira iyo ganacsatada isla jirta. Shalay ay ku kulmeen degmada Howlwadaag, nagana aqbaleen in suuqii la furo, maantana uu furan yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dowladdu hadday canshuur idin weydiista, waxaad ogtihiin dowladdiinnu dagaallada ay ku jirto, culeysyada saaran. Runtii markii la yidhahdo hadda kor aniga marna Etoobiya jooga oo ay dagaal kula jirto Eritrea, hal shaksi oo ganacsiga wuxuu bixiyey 700 oo baabuur oo ku weliba ciidanka qaada ah. Dadkii shacabka ahayna waxay yidhaahdeen saddexdii albaaboo kireysneedba laba ha qaadato dowladda, ijaarkeedu kiradeed ha qaadato, ay ku taageerayeen ku runtii. Annaga shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa si dowladdooda cagaha isugu taagto inay canshuurtana bixiyaan, dowladdoodana garab istaagaan. Dowladdooda ayadaa u naxariisanaysa shacabkeeda, culaysyadii dhibka haysta waa og tahay, heerka amnigu maanta mara waa ognahay, wax walba waa la soconnaa. Waxaan rabnaa ganacsigana waa furan yahay, ganacsatadana waa u mahad celinaynaa, dowladda madaxdeeda sarena waa u mahad celinaynaa oo shacabkeeda u ture oo u naxariisane oo la kulantay oo warbaahinta kala hadashay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ganacsigu sidiisa hore ku soo noqonaa. Dowladdu waxyaabihii ay ballan qaadana inay fulaan. Dowlad shacabkeeda waxay ka ballan qaadda waa fulisaa, wixi awaamiiroo bixisana waa inay fulaan, waana fulayaan insha Allahu tacala, waana fuleen haddana. Waxaan rabaa oo kale inaan halkaan uga mahad celiyo hay-adaha amniga sida nabad sugidda, sida booliska oo kormeerka qaybtood nagu helinayay, kaalin runtii muuqata muuqata muuqatana ka qaatay in suuqu dib u furmo, inaan wax rabshadaa ka dhicin. Runtii aad iyo aad iyo aad u geliyey maskax iyo waqti, aadan ugu mahad celinaa, sida taliyaha nabad sugidda degmada, taliyaha qaybta Weliyow Cadde, taliyaha booliska degmada, taliyaha turumbataariyada degmada. Dhammaan waxaan rabnaa inaan u mahad celinno si ay noo garab istaageen in shaqo wanaagsan oo ay ka furanto suuqa, in amnigooda xasiloonaado, inaan rabshada ka dhicin. Aad iyo aadaan rabnaa inaan ugu mahad celino hay-adaha amniga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, saxaafaddiinana waa idin mahad celinaynaa sida aad jeceshiin inaad runtii ugu dadaalaysiin inaad riboodka gaarsiisiin ood warbixinta gaarsiisiin shacabkiina. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa saxaafaddiina.
Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga intaa.